Halkan waxay dhowr tillaabo u jirtaa halkii uu qaraxa ka dhacay ee u dhow barta kontarool ee ciidamada ilaalada madaxtooyada ay ku leeyihiin taalada Sayidka ee Muqdisho. Sida idiin muuqata, waa kuwan wariyaashii Muqdisho ee warbaahinta gudaha iyo dibadda ka shaqaynayey. Waa loo diiday gebi ahaan inay tagaan bartii uu qaraxu ka dhacay si ay wararka iyo xaqiiqada jira uga soo tabiyaan. Wariyaashu weli waxaa soconaya sanadka 2020 cadaadiska ay sida joogtada ah ula kulmayaan. Waxaase xusid mudan halka uu qaraxu ka dhacay in ay ku dhammaadeen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo waddada isticmaalayay. Gaariga qarxay waxaa sida xogta lagu helay uu ka mid ahaa gaadiid ku jiray safka baaritaanka ee ugu jiray askarta si ay u baaraan barta kontarool ee Sayidku ay ku leeyihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxaa jira bajaaj meesha maraysay iyo gaadiid kale oo qaraxa ku burburay, kuwaasoo dadkii saarnaa ay dhinteen, kuwo kale oo badanna ay dhaawacmeen. Goorma ayay ku ekaan doontaa cadaadiska saxafiyiinta laga saarayo inay soo tawiyaan dhacdooyinka qaraxyada u badan ee Muqdisho ka dhacaya, shacabkuna ay u baahan yihiin inay ogaadaan?